Qur-aanka Ilaahay wuxuu inooga warramaya qiso dadkii reer Banu Israa'iil ka dhacday. Reer Banu Israa'iil baa lagu yidhi sabtida ha ugaadhsanina. Dabeetana qaar baa xeelad sameeyey oo dabinno iyo waxbay dhigteen iyo wax lagu ugaadhsado maalinta sabtida, laakiin waxay dhaheen qaadan mayne, haynoogu jira un ha ku dhaco, axaddaynu guraynaa. Waa un waa xaaraantiiyo loo xeelad loo samaystay, ila maalintan waxbaa ugaadhsanina lagu yidhi, laakiin way xeelad bay sameeyeenoo shabaagtii iyo wixii baa la dhigtay, baraagihii uu soo gelayay baa la qoday, wixii lagu ugaadhsanayaa la sameeyey. Laakiin in laga dhex gurta waxa la yidhaha aan axadda u dhigno, maalinta axadda unan wixii ka guranno. Reer Banu Israa'iil saddex qaybood bay markaa noqdeen. Qayb farsamadaa iska yeeshay iyo qolo tidhi waa xaqa way ogyihiin, ogaan bay isu indhamarayaane dee meeshay doonaan ka dhacaan, waa aamustay. Iyagu may ugaadhsanin, laakiin qolada tan waxay yidhahdeen dee waa nin isindhamaraya, maxaa kaa galay? Iyo qolo digtay oo le war waxaa waa ku cadaab mudanaysaan, Ilaahay waa idinku halaagayaaye, joojiya. Qoladii iska aamustay baa qoladii joojiya le la hadlaysa, waxay leeyihiin war nimankan iyagaa naar ogaan ugu socdee, maxaa idinka galaa ula hadlaysa? Waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum. Oo maxaa u waaninaysaa bay dhaheen duul alla halaagayo, aw mucadibuhum cadaaban shadiida, ama Ilaahay cadaab kulul gelinayo, maxaa ka waaninaysaan bay ku yidhaahdeen. Kuwii wax waaninayaa hadlayo waxay yidhaahdeen qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Laba sababood baanu u samaynaynaa. Midi waxa weeyaan inaanu annagu cudurdaar hello aakhiro, oo dee adiga laftaada waxaa lagu yidhi latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuuna, inaad dadka xujada ku ogtaabaa ku saaran. Haddaan annagu xujada oogi weyna bay leeyihin, annana aakhiro cudurdaar heli mayno. Marka inaanu dadka xujada ku oog waxaanu ugu oogaynaa aakhiro inaanu lafaha iyaga cudurdaar u helloon idhaahno Ilaahay oo annagu u sheegnay, iyagaa diiday. Ka kalena waa maxay? Walacallahum yattaquun bay yidhahdeen. Ilaahay baa dadka qalbiyadooda hanti, annagu shaqo kuma lihine, waa la arkaana inay waantoobaan. Marka annagu dadka waanu u sheegaynaa, labadan mid unbay noqon, inay waantoobaan iyo inayna diidaan. Hadday waantoobaan waa khayr, haddayna diidaanna annagu cudurdaar baanu haysanaa aakhiro inaan naloo qabsanin. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu leeyahy falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Ilahay wuxuu leeyahy markii ay wixii lagu waaninayay diideene ka tageen, kuwii dadka xumaha ka reebayey waanu nabadgelinay baa Ilaahay leeyahy. Kuwii dadka xumaha ka reebayey way badbaadeen, kuwii dulmiga samaynayay ee u ugaadhsadayna cadaab wax laxwiyaanu ku qabannay bisababi maa kaanuu yafsuquun. Qoladii kale mufasiriinta way isku hayaan talow dhankay raaceen. Mufasiriinta badh waxay leeyihiin dee iyaba way digi waayeenoo xaggay raaceen. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin war ma ahay dee nimanku way u caddayda xagga kale malaa mareen, laakiin waxaa meesha ka muuqata Ilaahay inuu ka aamusay o aanu inoo sheegin dhankii uu ku daray. Asalku markaa wuxuu yahay shaqada qofka mu'minka ay tahay dadkan aynu arkayna inaynu xujada ku ogno, kuwa muslimka ah, kuwan cadcade gaalada ee meelahan jooga, wax kasta, kuwa madmadoowa gaalada ah, waxay doonaan ha noqdaan, dadkan oo dhan inaynu xujada ku oogno oo aakhira aanay cudurdaar helin. Adiga xilka ku saarani maaha dadku inuu hanuuno, waa inaad dadka ku dadaashid baa ku saaran. Ama hadday hanuunaan falilaahi alxamd, ajarkaaga iyo ajarkoodiiba inuu dhiganta waad leedahay. Hadday hanuuni waayaan lafahaagana waad badbaadisay, Ilaahay xujadiisiina waad ku oogtay, oo aakhiro cudurdaar heli maayaan. Sidaa awgeed waxaynu leenahay dad badan baa wakhtiyada dambe waxay marmarsiiya ka dhigtaan oo maxaad sheegaysaa dadkii dee waxba maqli maayaane, adunbaa xiiqaye. War xiiq, xiiqistaad ku badbaadaysaaye, adugu inaad dadka ku xiiqdo adaa badbaadaya. Waa marka koowaad. Waa marka labaadee xujadii baad ku oogeysaa.
Waayo, Nebi Maxamed baa kuu sheegaya calayhi salaatu wasalaam nebi aan cidiba la soconay inuu aakhiro iman doono. Ma waxaynu idhahnaa nebigaasi wuu fashilay oo shaqadii loo diray muu qaban? Maya, kuwii loo diray unbaa habaarqabayaal ahaa oo aqbali waayey, laakiin isagu dacwadiisii wuu gutay. Wuxuu nebigu tilmaamayaa mid laba la socotaa inay iman doonto ama saddex iyo wax la mid ah. Intaas unbaa khayr qabtay, inta kale habaarqabayaal ahaa. Waxaa Ilaahay nebiyada Qur-aanka inoogu tilmaamay wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Isagoo Nebi Nuuxa oo 950 sannadood wax sheegayey ayaa la yidhi in yar baa rumaysay. Dee in doon lagu qaado bay ahaayeen, ila doon yaroo doomaha ka mida unbaa badbaadisay, soo maaha? Nebi Nuux iyo intii raacsanaydba in doon lagu qaadaa ka hadhay. Nebi Luut Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa famaa wajadnaa fiiha gayra beytin min almuslimiin. Guri, mufasiriinta qaar baa waxay idhaahdaan isaga iyo laba hablood oo dhalon bay ahaayeen. Inankiina waa kii diiday, yidhi buurtaan fuulaya. Islaantuna waa tii la yidhi iskaga dhaqaaq, iyadaaba habaar qabte eh, dib ha soo eegina la yidhi, dib soo eegtay. Ee Qur-aanku tilmaamaya kuwa halaagsamay inay ku biirtay. Idan intii gurigiisa joogtay, wiilkiina buur baan fuuli buu yidhi, wuu halaagsamay, saa Ilaahay Qur-aanka kaga warramayo. Xaaskiisiina waa halaagsanto, inta halaagsantay ku biirtay. Mufasiriintu waxay dhahaan Luud iyo laba habloodba meesha ka badbaaday. Calaa kulli xaal, Ilaahay wuxuu leeyahy guri in degta hayra beytin min almuslimiin baa raacay. Waxaan uga dan leeyahay markaa inaad niyad jabto adigu ma aha. Adu waxaad ogaataa wixii Alla ku yidhi haddaad fuliso inaad jannadii helayso. Wixii Alla ku yidhi haddaad fuliso inaad janno helayso. Waxaad ogaataa wixii Alla ku yidhi haddaad fuliso inaad naar kaga badbaadayso. Marka ahmiyaddaada koowaad, saxaabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam baycat alcaqaba tidhi waa kula dagaal gelaynaayo, waa ku ilaalinaynaa naf iyo maalba, waxaanu ka dhowrnaa baanu kaa dhowraynaa. Markay go-aankaa qaateen waxay yidhahdeen annaguna maxaanu leenahay markaanu saa kuula dagaal galno? Carab oo dhan baa nagu soo duuli doontaa, dabeetana waa Madiine waa kula difaacanaynaa, adaanu ku raacaynaa, maxaanu leenahay? Nebigu uumaba sheegin calayhi salaatu wasalaam manfac dunawiyaba. Muu ku odhan hadday la dagaal gashaan idina wasiiraan idinka dhigaya ama aniga dabadaybaa madax noqonaysaa. Waxaasoo dhan kalama hadal. Walakum uljanna buu nebigu yidhi, haddaa ila dagaal gashaan jannaa leedahay. Idan waxaan leenahay asalku wuxuu yahay qofka muslimka ahi diinta uu sheegayo ee uu mubashirka ku yahay ama mundirka ku yahay, waxa uu ku raadinayaa asalka ahi waa inuu naar ka badbaado. Waxau ku raadinayaa asalkii waxa weeyaan inuu janno ku helo. Waxuu ku raadinayaa asalkii waxa weeyaan dadkaa wixii wacdigu uu marayo inuu naar ka badbaadiyo. Haddaad aragto qof dabqabsaday oo gubanaya, maxaad samayn lahayd? Dee dami umaad sodhan lahayd, soo maaha? Mise waa daawan lahayd? Qofka diinta aad u sheegaysa waa daminaysaa, waayo waa qof jidkii naarta haya. Nin dhalo oo god ka dhacaya haddaad aragta, maxaad samayn lahayd? Haddaad gacanta qaban karta, dee gacantaad ka qaban lahayd. Haddaanad gaadhaynina, ugu yaraan waad qaylin lahayd, war ka joog, ka joog, ka joog, iyo waxbaad sheegi lahayd. Qofka muslimka ee daacigii waa sidaas. Dadka Ilaahay kitaabkiisa diiday god bay ka dhacayaan. Haddaad suldo iyo awood haysato, waad ka qabanaysaa. Haddaanad suldo haysan iyo awood toona, waar ka joogayda, meesha ha ku dhicine, naar baa idinka horraysiyo god baa idinka horreeya, ka joogadu dadkuu dan u yihi. Marka adigana inaad wax sheegtaabaa dan kuu ah, dadkana inaad wax u sheegtaabaa dan u ah. Kelmaddaydu marka waxaan jeclay idiisoo koobo waa erayga ah dad baa dhaga adag iyo dad baan wax maqlayn iyo diintii baa laga sii jeestay iyo waxaasi marmarsiiya ma aha. Mar haddii nebi dhami uu imanayo aan cidiba la socon, adiga dee taasi marmarsiiya kuu noqon mayso. Waxaa laynaga rabaa waxa weeyaan diintan inaynu sideeda u xambaarno oo Ilaahay khalqigiisa wixii aynu gaadhsiin karna gaadhsiino. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.